Suge waan ku hiloobay ayaa korunba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo, waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay hawayrax goysay allayoykan.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeenii aad kala socoteen. Waa barnaamijkeenii taxanaha ee noogu magac darnay Saylac Rag iyo Rabbiba Waa Ay Leedahay, oo aan maanta kaga hadli doono arrimo door ah. Runtii waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay ku maamahdaa ama ay ku halqabsataa alamtaro lasoo dhaaf ama arrinkii alamtaro soo dhaaf. Waxaynu kaga hadli doonaa qaybteena maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, safarka ama socdaalka ay ku yimaadeen ciidamada dalka Jabuuti magaalada Hargeysa ayaanu kaga hadli doonaa. Dabcan waxaynu isweydiin doonaa dhowr su-aalood oo muhiim ah oo inay wax ka ogaadan ay tahay bulshada Arliya, oo runtii ay arrintani ku foogan tahay siyaasadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba. Waxaynu isweydiinaynaa maxay u yimaadeen saraakiishaasi ka socdo Jamhuuriyadda Jabuuti? Sharciyan ma tahay socdaalkooga mid ku habboon hanaanka dowladnimo ama wadamada jaarka ee Geeska Africa ku yaala ixtiraamka ka dhexeeya marka ay noqoto in lagu xadgudbo madax banaanida uu wadan leeyahay? Arrimahaasi iyo waxaan wax iska weydiin doonaa iyo xilligan waxaa kusoo beegay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan kusoo bilaabo barnaamijkayga maanta. Maxay u imanayaan ama ay u yimaadeen? Dabcan saraakiishan waxaa la sheegay in uu keliya ka maqan yahay marka laga hadlayo ciidamada dalka Jabuuti ninka la yihahdo General Zakaria, laakiin inta kale ay maanta ay joogaan, sida ciidamada taliyaha guud ee ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada jandarmariga, taliyaha ciidamada gaadhka ee madaxtooyada, ninka la yihahdo Maxamed Jaamac, oo asagoo inta badan ah ninka buddigaha u ah shirqoolada iyo laaca loo daadinayo bulshada Arliya. Goorya ayaana kusoo noqnoqdo gobolka Awdal iyo magaalada Hargeysa. Dabcan waxa weeyaan arrintani waxa ay daba socotaa horumarka iyo hiigsiga bulshada Arliya ama ummadda Gadabursi ay doonayaan in ay wax ku qabsadaan sidii loo curdan dhalin lahaa ama loo burburin lahaa. Waxaynu ognahay tan iyo maalintii ay soo ifbaxday heshiiskii la saxiixay ee la dhameeyey ee la ebiyey ee hogaanka Gadabursi ee dhaqanka ugu sarreeya iyo dowladda Etoobiya ay wada galeen, tan iyo maalintaas ilaa maalinka maanta ah Hargeysa iyo Jabuuti lagama seexan. Hargeysa Jabuuti markaan le waxaan ka hadlayaa xukuumadda uu hormuud ka yahay Muuse Biixi iyo inta jaalka la ah ama bahwadaagta la ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti. Sida caadiga ah ama sida yani khaalibka ah, waxaa jira ismariwaayo soo taxnaa tan iyo intii uu gumaystaha dalkeena yimid. Ismariwaayadaasi waxay ku salaysnaayeen kala jiidashada siyaasadda iyo hanaanka nololeed iyo qaabka bulshada loo agaasimayo. Safarkan maanta yimid magaalada Hargeysa, aynu eegno sharciyan sida ay uu u yahay wax dhici kara ama wax sharci ah marka laga hadlayo wadamada Geeska Africa ee ku bahoobay urur goboleedka loo yaqaano IGAD. Jabuuti ninka xukuma Ismaaciil Cumar Geelle, sida inta badan hore oga hadalnay, waxa uu qeyb ka yahay dibindaabyada iyo dhibaatooyinka iyo diihaaleynta lagu hayo Geeska Africa, hadday noqon lahayd Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wadamada kusii xeeran ee iminka wuxuu u gudbay wadamada qaar sida Kenya iyo Uganda inuu gacansaar la yeesho. Laakiin sida aan ku helayno xogaha, Uganda inta badan waxay ka biyadiidsan tahay wajoodooyinka uu soo bandhigay, maadaama Uganda isagana uu haysto nin la yidhaha Yoweri Museveni oo isaga laftiisa muddo dheer meesha joogay, wax badanna kala socdo arrimaha Jabuuti ay wado. Ismaaciil waxaa dhagihiisu ay maqli waayeen dalkii uu muddada 40-ka sano ahaa dibidaabyada ku waday oo bulshadiisa uu baabi'inayay oo mid dhumay iyo mid dhaan raacay uu ka dhigay, in maanta ay kasoo yeedha khaylo ah wanaag iyo horumar inuu Awdal kasoo biqlayo. Waxaan ognahay sidii uu isu hortaagay mashruucii la oran jiray Looyacaddo Borama Jigjiga Corridor, oo uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay. Markii dambena beesha caalamka iyo wadamada ay quseyso ama deeqbixiyaasha wadadan dhisaya inay si toos ugu sheegeen inuu faraha kala baxo. Waxaan ognahay inuu wadana kasoo wareegay, uu Hargeysa wafdi usoo diray oo uu Muuse Bixi soo Baritaaray ama uu soo dhabartaabtay. Dabeedna Muuse Biixi waa kii lasoo istaagay inuu isagu yahay ninka mas-uulka ka ah gobolka Awdal, ayna tahay inuu isagu keeno qorshaha wadada lagu dhisayo iyo shirkadaha dhisayo. Taana waa tii socon weyday oo markii dambe laga saaray ujeedooyinkii dhabta ahaa ee la doonayay in iyaga wax loogu qabto. Waxaynu ognahay in uu wafdi u diray haddana mar kale shirkii ka dhacayay magaalada Jabuuti, waa Muuse Biixi ninka shirka diraye, in dibadda looga saaray loona diiday, maadaama aysan ahayn dowlad la aqoonsan yahay oo ka qaybgeli karto heshiisyada caalamiga. Waayo, heshiis caalami waxaa ka qaybgeli kara dowlad la aqoonsan yahay oo shuruuc iyo nidaam iyo dowladnimada soo buuxisay. Arrintaasi weli waa ay taagan tahay, waana laisku dayay in la xagaldaaciyo iyadoo loo soo marayo qolyo awrkiraalayaal ah amaan oran karna caloosha shaqaystayaal reer Awdal ah oo inta badan ku andacooda inaysan habbooneyn xilligan in wadooyinka la dhiso. Qodobkaasi ku tuntunsan maayo, ku noqon maayo, kan maanta dul istaagaya. Arrintan Saylac dabcan waxay sidaan hore u sheegay jiifkay joogga u diiday labadaa keligii taliye, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi. Maxaa marka la doonayaa in la abuuro? In dhaweyd waxaa socday sirdoonka Jabuuti oo xoog usoo gelayay magaalada Borama iyo magaalada Hargeysa. Sirdoonkaasi waxa uu xuuraaminayay oo uu warka ka qaadanayay sirdoonno hore oo usii joogay oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo qaar sheegtay siyaasiyiin. Dabcan guuxa bulshada Arliya ama bulshada Gadabuursi waa mid meel walbo, hadday joogaan dhinaca Etoobiya iyo gobolka Haraba, iyo hadday joogaan Jabuuti, iyo hadday joogaan Awdal, iyo hadday joogaan Gabiley, degmada Gabiley ee gobolka Waqooyi Galbeed, intaba mid isku xiran ayna ka go-an tahay in ay wax qabsadaan sharciyan. Marka haddaan kusoo noqdo wadamada IGAD, waxa u yaalla heshiis, heshiiskaas oo ah in la dhowro madax banaanida. Dowladda Jabuuti maxay ugu tumanaysaa madax banaanida dalka Soomaaliyeed? Waa qodob aada muhiima inaan fahno marka dhinaca sharciga laga eego. Dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu isku dayey marar badan nidaamkan ama dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu burburiyo oo uu xagaldaaciyo. Waxa uu ku furay qaaquul, waxa uu keenay lacaga aada u fara badan, waxa uu ku kiciyey mucaarad badan. Waxa uu markii dambe, markii gudaha lagaga adkaaday, uu u tallaabay inuu Kenya tago oo uu Kenya lasoo safto. Waxaanu ognahay xasuuqii dowladda Kenya ay ka geysatay gobolka Gedo in uu raggii loo diray ee gogosha xaarayay ee uu isaga weliba isagoo baryootamaya uu bulshada Soomaaliya u bandhigay, uu yidhi anaa garwadee ka noqonayo. Waxaanu ognahay inuu lix qof oo reer Jabuuti ah in ay arrintaasi gundhig u noqdeen bal in hawshaasi lasoo baaro. Bulshada Soomaaliyeed waxay anfariir iyo amakaab ku noqotay markii Kenya ay Jabuuti dhinaceeda u safatay oo Jabuuti raggii ka socday ay ummadda Soomaaliyeed ka dhigeen inay iyaga gar daran yihiin, iyagoo dhiiggii iyo diyaaradihii duqeeyey bulshada iyo caruurtii iyo haweenkii la laayay iyo agabkii iyo warisgaarsiintii ay diyaaradaha Kenya burburiyeen la arkayo oo ay muuqdaan oo beesha caalamkana ay ka hadlayso. Ismaaciil ku dheeraan maayo, waa ninka noocaas ah. Muuse Biixi maalintii maftaaxa loo dhiibay barnaamij ayaan ka sameeyey oo la yiri adagaa Somaliland maamula, qaabkuu Somaliland Muuse Biixi ku yimid, ee dhaqaalaha uu Ismaaciil bixiyey, ee dadkii u loobin garaynaya ama u ololeynayay, waxaas dhan baan kaga hadlayay. Waxaa kaloo aan kaga hadlay in ay jirtay Muuse inuu noqon doono arday si fiican u dhaga nugul oo qaadan doono hanaanka Ismaaciil uu ku dhaqo dalka Jabuuti, hanaankaasoo ah hanaan qoysaysan, hanaan qoysayd la doonayo in lagu dulnaaxiyo ama parasite uu noqdo ummadda Jabuuti ee la daalaadhacayso dhibaatada iyo daranyada iyo kooraan la-aanta iyo shaqo la-aanta la daalaadhacayso, in sidaasoo kale uu Muuse uu qaato nidaamkaasi ayaan ka hadlay. Nidaamkiina wuu soo baxay in Muuse loo sheegay in uu cidna uusan u joojin, uu gobolada bariga iyo gobolada galbeedkaba uu hangool isaga qabto, beesha dhexena uu iyagana kala saafo oo isku diro, uu qolobo meel kusoo oodo, oo marka dambe uu kusoo aruuro qoys, laba qoys. Marka ayay arrintii maanta kusoo biyo shubatay. Ismaaciiloo yacni qoys ka dhigay nidaamkii Jabuuti ee ballaarnaa ee la wada lahaa iyo Muuse oo isna arrintii qoys ku keenay ayaa wuxuu qaaday tallaabooyin. Tallaabooyinka la qaaday ayaan xabad xabad isu dul taagi doonaa. Tallaabooyinka waxaa ka mid a kow, in Muuse loo sheegay in dhammaan ciidamada magaca Somaliland huban la kala saafo oo mudnaan la kala siiyo, dabadeedna ciidamadaasi.
Halkii ay ahayd in darajadooda iyo waayo aragnimadooda iyo aqoontooda lagu dallacsiiyo, in ciidamo qoyseyd la dallacsiiyo. Waxaan arkaynay intaasoo sanad gudihii intaasoo goor in la dallacsiiyey dad, iyadoo oo ay dadkaa la dallacsiinaya 99% ay qoyska Muuse yihiin. Arrintaasi waa arrin uu kasoo looxjiitay ama uu kasoo dhegtay keligitaliya Ismaaciil. Waxaa kale oo loo sheegay saraakiisha sarsare oo dhan, ama amni ha noqdaan, kuwa ciidamo militariga ama booliiska ama sirdoonka ama dhalcadka, noocay doonaanba ha noqdaan, in ay noqdaan kuwa uu habeen iyo maalin ka helo warbixin joogto ah, uuna tuso inay cadow ku yihiin inta kale ee ku xayndaaban. Taana waa uu sameeyey Muuse intii uu meesha joogay. Inta goor Jabuuti ku noqday, waxaanu ognahay qaabka loo soo tabantaabiyey, sida loola soo hadlay. Waxyaabaha ugu badan ee Muuse lagala hadlayna waxay ahayd inuu bulshada Arliya ama ummadda Gadabursi uu gacan bira ku qabto, oo uu dhaqdhaqaaqooga iyo horumarkooga iyo waxqabadkooda uu intaba la socdo. Mar kasta uu gobolka imanayo oo la leeyahay waxbuu mashaariic buu furay ama jaamacad buu yimid, waa marka uu masuugo oo sirdoonka Jabuuti uu u sheegay in waxyaabaha qaar aanan loo sheegin. Sababta u imanayana wax kale ma aha, waa inuu xeerada salkeeda soo ogaado. Saan hore u sheegay barnaamijkayga aan ku furay, magaalada Boorama waa magaalada ugu badan ee sirdoonka Jabuuti ay joogaan, ay hoteeladay degan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin. Dadkaas waxay isugu jiraan dad kasoo jeeda Jabuuti asliyan iyo dad reer Awdal ah. Kuwaana magacdooda iyo liiskooga waanu haynaa, waana lasoo bandhigi doonaa. Qiyaastii ilaa 360 qof weeyaan oo isugu jiraan, sidaan hore u sheegnay, odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhalinyaro intaba isugu jiro. Sharcigaa markaa lagu tuntay Geeska Africa, waxaa ugu weyn ee uu Ismaaciil raadinayo waa in cadaawadda dowladda federaalka ay iyo bulshada Hargeysa ku nool ee inta la qalday ee lagu yidhi waad go-aysaan ama gooni gooniisutaag baad u socotaan in laga dhex kalluumaysto. Laakiin bulshada intooda badan, dadka Soomaalida ama Muqdisho ama Hargeysa jooga ama Boorama ee indheergaradka, way og yihiin qoyska Muuse inaysan waxweyn kusoo biirinaynin wanaagga ka dhexeeya bulshooyinka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Ismaaciil doonaya waxa weeye in maadaama uu isagu uu qaaday wadadii yani qodxaha badnayd ee dhibka badnayd ee uu ogyahay maanta meel uu u baxsanayo dal iyo dibad inaysan jirin, inuu helo dad jaalla ah oo kula jira dhibaatada. Intaa markaa aan ka gudbo, ciidamadan ama raggan maanta yimid, dadka maxaa loo sheegay? Bulshada waxaa la yidhahdaa sideedaba arrinku midna waa mid muuqda, midna waa mid miiska hoostiisa ku jira. Dadka waxaa loo sheegay, sida aan arkayna warbaahinta, dhalinyaro badan oo warbaahinta yani ka waranta oo aan xogta dhabta aan la socon, waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah in ciidamada dabaaldega ciidamada Somaliland oo sanad guuradeeda inay ka qaybgalayaan. Waxaa marka su-aal ay tahay, Kenya miyay soo dirtay dad wufuud intaas oo kale ah? Etoobiya miyay soo dirtay? Waa inaan isweydiino, maxay Jabuuti usoo dirtay ciidamada nooca kale ah ee military leh, ee booliis leh, ee sirdoon leh, ee kuwii madaxtooyada? Sababta loo soo diray maxay tahay? Haddii ciidan uu dabaaldeg sameynayo se ama uu ciidan sanad guuro sameynayo oo Somaliland, Jabuuti miyaa aqoonsan tahay Somaliland inuu wadan yahay? Waa inaan isweydiino. Qorshahaasi waa qorshe asagana u baahan bulshada in reer garadka in wax iska weydiiyaan. Waa maya, Jabuuti ma aaminsano Somaliland inay wadan tahay. Laakiin maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa waxa weeyaan, kow, mashruuca dibindaabiyeynta, ka hortagga burburinta xaaladda dekadda Saylac iyo horumarka ay hiigsanayaan ama ay ku taamayaan bulshada Gadabursi. Waxa keliya loo socda waa intaa. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya inay is arkaan qamaamuurtii ka socotay Jabuuti iyo qoyskii Hargeysa fadhiyey ee matalayay Somaliland, inay is arkaan oo waxyaabo Jabuuti hore loogu soo bisleeyey wareegiisi labaad ama is aragiisi labaad oo Hargeysa ka dhaco, dabadeedna halkaa qalinka lagu wada duugo. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya in lasii labalaabo dhibaataynta iyo isku dirka iyo isku dilka iyo basaasinimada, iyo in dhaqaale toos oo gacmaha lagu wado oo boorsooyin lagu wado lagu hufo oo la geeyo gobolka Awdal, oo odayaasha Awdal ee awalba dee labadaa dhinac, yani qaarna Jabuuti la shaqeynayeen, qaarna Hargeysa la shaqeynayeen, dhaqaalo cusub la siiyo, boorka laga jafo, akoonadooda lacag loogu shubo, dabadeedna ay bilaabaan inay ummadda Gadabursi Dibindaabyadii ay ku hayeen iyo dhibaatayntii iyo kala irdhayntii inay halkii kasii bilaabaan. Kuwa siyaasiyiinta sheegta iyagana Jabuutina la macaasha, Hargeysana la macaasha, iyagana in dufankooga wuxooga la siiyo oo ay halkii ka bilaabaan inay wax masabidaan, inay wax dibin, wax daadaafeeyaan, inay bilaabaan ammaan inay Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu nin fariida yahay, inuu yahay ninka nin nabadda jecel. Yacni ninka Ismaaciil nabad ku sheegayo waa nin shaydaan ammaanay. Ninka shaydaan ammaana dee waa ninka iyo ninka Ismaaciil ammaana wax faraqa u dhexeeya ma jiraan. Taasaa marka la doonayaa in la xoojiyo. Waxaan kusoo gunaanadayaa qaybteydan barnaamijka oon u sheegayaa bulshada Arliya meelay joogaanba, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse wax aynan qaban karin oysan ka hortegi karin baa jira. Waxa weeyaan arrintan Saylac iyo dhismaheeda iyo horumarinteeda waa arrin soo dhammaatay. Keliya waxaa u harsan dabaaldegii iyo furitaankii maalintii la furi lahaa keliya harsan. Heshiiskaa wuu dhammaaday, wadamadii dhisi lahaa qaabkay u dhisi lahaayeen, naqshadii dekadda, wadooyinkii waaweynaaye isku xireeyey buuraleydaasi iyo dhulka sare iyo gubanka, wixii dhan way soo dhammaadeen. Arrintaasi marka waa tan keentay in wafuudda ama wafdiga intaa leeg Jabuuti abid ay usoo jirto magaalada Hargeysa. Taasi marka waxaan ku boorinayaa dhalinyarada Arliya meel walba dunida ka joogta, waxaa loo socdo 30kii sano ee lasoo dhaafay dhibaatooyinkii jiray iyo arrimihii taagnaa in dib boorka looga sii jafo, in dib loo cusboonaysiiyo, in dhaqaalo badan la geliyo, dabadeedna ay meesha noqoto dadka ku nool dad go-doon ah. Awalba iyagoo dad go-doona ahaayeen, in go-doonnimadii lasii qiimeeyo oo la xalaaleeyo oo caalami laga dhigo ayaa la doonayaa. Qof kasta oo dhalinyarada Arliya ka mid ah oo damiir leh oo wax arkaya oo han iyo qab leh oo awlaadiisa inuu Dalsan ku fura doonayo, arrintan waa inuu ka dhiidhiyo. Isweydii, waxaad isweydiisaa maxay ummadda intaa la eg ee 2da milyana ee gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed ku nool maxay qeyb uga noqon waayeen waftiyadan? Ilaa dad reer Awdal ah reer Jabuuti a jira, maxay wafuuddan usoo raaci waayeen? Wafdiga Hargeysa soo dhaweynaya ee arrintan la doodaya ee arrintan karkarinaya maxay uga mid noqon waayeen? Taasi waxay ku caddaynaysaa qoyska Ismaaciil iyo qoyska Muuse inay doonayaan inay arrintani ay dab kusii shidaan, inay arrintan ka dhigaan wax yacni aanan dhici karin. Laakiin waxaan u sheegaynaa arrintan way soo idlaatay. Insha Allah dhowaanna waad arki doontaan dhaqanka ugu sarreeya ummadda Gadabursi oo arrintan furaya. Waad arki doontaan awooddii aad hayseen ama aad sheeganayseen iyo ciidamadan habeen iyo maalin la dallacsiinaya ee qoyska ah ee Muuse dhinaciisa ka socda ee qoyska ah. Waxaynu arki doonaa bal waxa ay qabtaan. Barnaamijkeenii aanu ugu magacdarnay Saylac Rag iyo Rabbi Way Leedahay oo aanu maanta kusoo qaadanaynay shirkan ama wafuudan Jabuuti ka timid ee shirqoolada wada ee la doonayo in lagu shirqoolo bulshadan Arliya, in lagu shirqoolo la doonayo, ayaan intaa kusoo afmeerayaa. Barnaamijkan waxaad kala socoteen Iro TV. Waxaan idiin soo bandhigaya anigoo ah Suxufi Abrone. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay fi amaaniillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.